Gooja Cadde. Ciidamada ku dagaalamaya magaca SSC Khaatumo ayaa ururnimadii hore ee saaki waxay si buuxday la wareegeen Gooja Cadde iyo Maraaga. SSC Khaatumo ayaana guulo hor leh waxa ay ka sheegteen dagaalkii maanta dib uga qarxay Laascaanooda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaana sheegtay in saakay ciidamadeeda ay guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde iyo Maraaga. Ciidamadan ayaana waxaa la sheegay in si halhaleel ay uga baxeen xeryahooda ay ku lahaayeen gobolka Sool, iyagoona shaaciyey inay qabsadeen saldhigyadii ugu waaweynay Somaliland ay ku lahaayeen gobolka Sool, waa Gooja Cadde iyo Maraage. Waxaanu hadda taagannahay Gooja Cadde. Allah ayaa saakiina guuleeyey, nimankiina way carareen, caadi ayaanan usii soco doonaa. Hadda halkani aan taagannahay waa taliskoodii ugu weynaay ee deegaanada SSC ay ku lahaayeen, ayuu yidhi mid ka mid a ragga hogaaminaya ciidamada SSC. Gooja Cadde ayaana ahay saldhigga ugu weyn ee ciidamada Somaliland ay ku lahaayeen magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu ahay ciidamada Somaliland xarunta caafimaad ugu weyn oo ay ku dabiibaan dhaawacyadooda. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in dagaalkani oo iminka uu sii xoogeysanayo, iyadoona oo ciidamada SSC ay durbaba ay soo bandhigeen maxaabiis iyo gaadiid ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Sida muuqatana, dagaalkani oo saakay xilli hore bilowday ayaa ciidamada Somaliland lagu gaarsiiyey jab xoogana, waxaana markii ugu horreysay ee ciidamada SSC ay qabsadaan saldhigani muhiimka ah. Dagaalkan ayaana weli ah mid soconaya, waxaana laga dhur sugayaa halka uu ku dambay doono, iyadoona ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ay ku hay doonaan goobaha muhiimka ah ee ay qabsadeen iyo in dib looga furo doonayo in kale. Sidoo kalena ma jiraan wax hadal ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay xukuumadda hogaamiye Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland oo la xiriira dagaalka saakay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo guuldarrada xooggan oo la sheegay inay ka soo gaartay dagaalkaasi saaki ka dhacay xerada Gooja Cadde, Maraaga iyo goobo kale oo Somaliland ay ku sugneed. Somaliland sidoo kale sooma bandhigin waxuba ama maxaabiis gaadiid dagaal ay ka furteen SSC. Sidoo kalena ma aysan soo bandhigin meydada ay ka dileen ciidamada SSC oo saaka la wareegay saldhiggii ugu weynayay Somaliland ku laheeda gobolka Sool ee Gooja Cadde. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid kacsan, waxaana ay dagaallo ay ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC, iyada oo ay fashilmeen isku dayo dhowra oo la rabay in lagu qaboojiyo amaba lagu soo afjaro xiisada ka taagan magaalada Laascaanooda.